Shirkadda Somtel ayaa magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ku soo bandhigtay guulaystayaashii toddobaadkii saddexaad abaalmarinta sanadlaha ee Macmiil Noqo Mulkiile. Munaasibadan daahfurkeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madax ka socota shirkadda Somtel. Guddoomiyaha shirkadda Somtel ee gobolka Sanaag, Siciid Cabdalle Maxamed, iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaasi ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadan bandhigga guulaystayaasha toddobaadka saddexaad.
Maanta Ceergaa waxaan uga nimi, Ceelafweyn u nimi inaan kala qayb qaadano macaamiisha Ceel Afweyn ee shirkad Somtel inay, maxay ahayd, guusha aan uga dhowaano oo iyaga u rajeyna insha Allah inay guulaystaan. Sidaa maamulaha Ceel Afweyn sheegay, degmada Ceel Afweyn ee shirkad Somtel waxaa lagu guuleysan doonaa maanta $2,500 oo loo maalgelin doono business. Qofkii ku guuleysta waxaa loo maalgelinayaa business, waxaa lagu guuleysanayaa mobile smartphone, sidoo kale waxaa lagu guuleysanayaa e-Dahab shilling oo qofka mobilkiisa loogu dirayo. Sidoo kale waxaa lagu guuleysanayaa adeegyada isgaadhsiineed ee xagga internetka, ku hadalka, mid toddobaadlaa, mid wiiglaa. Sidaad ka warqabtaan, barnaamijkan wuxuu socon doonaa muddo 12 wiiga. Waxaa ugu badan ugu guuleysanaya waxaa weeyaan oo hadafkeenu yahay inay weliba gobol Sanaaga ku guuleysano, qof inuu ku guuleysto $20,000 oo loo maalgelinayo fikirkiisa ganacsi. Lacagta ugu badan lagu guuleysanayo waxaa weeyaan gaaraysa, lacagta lagu guuleysanaya waxaa weeyaan $120,000 baa lagu guuleysan doonaa. Ujeedka waxa weeyaan uu daaran yahay barnaamijkan abaalmarinta ee Macmil Noqo Mulkiile waxa weeyaan shirkadda Somtel waxay garatay inay macaamiisheeda isticmaalo adeegyada kala duwan inay ku celceliso waxay ay ka faa'iideen.
Waxaan runtii idiin sheegayaa, reer Ceel Afweyn, sida aad u isticmaashaan ayaad uga muuqan doontaan waxa weeyaan abaalmarinta 14,000 ee hadiyadooda ee ay bixinayso shirkadda Somtel iyo maalgelinaha. Galabta waxaa jira 200, $2,500 oo lagaga guulaysanayo gobolka Sanaag. Waxaan rajaynayaa reer Ceel Afweyn inay noqoto madal qurux badan. Baynu joognaa, roobkii raxmaadkii eebeba ina waxa weeye qaboojiyey. Waxaan rajaynayaa farxaddaa labaadna inay soo raacdo oo ah reer Ceel Afweyn inay tartanka ay ka dhex muuqdaan, insha Allahu tacaala.
Idinkuna inaad halkaa iyo meel ka sarreysa aad isticmaashaan, inaad 120,000, 50,000, 20,000 waxaba ku guulaysataan. Anigu idinkaan idinla jeclahay, guul baan idin rajaynayaa. Adeegyada kala duwan ee Somtel bixiso, sida muraadka oo kale, waa $3 baad ku shumaysaa, bishii oo dhan baad ku hadlaysaa, weliba saasaad adiguna kusii helaysaa. Fursad fara badanna waynu haysanaa weli waktigii loogu talagalay. Maxaan qoray, wax badan baa ka hadhay, bil week dhiman baa imika tegey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadaasi, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Shirkadda Somtel horta aad baynu ugu mahad celinaynaa, maadaama ay maanta dee dadkii ay degmooyinkii ay xusaysay ay inoogu dartay. Dee horta waa ku mahadsan tahay. Ta labaad, waynu ognahay oo shirkadda Somtel waa shirkadda keliya ee abaalmarinta dadka ku soo celisa. Muddo badan baynu shaashadaha ka daawanaynay, muddo badan baynu arkaynay iyadoo dad guri lagu wareejinayo, iyadoo gawaari lagu wareejinayo. Maanta waxaanu leenahay, haddii aynu nahay reer Ceel Afweyn, waraan gawaarida iyo guryaha ku guulaysane, kaarka Somtel ha la qaato.
Waana isticmaalnaa kaarka, degmadu aad bay u isticmaashaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guusha ugu badan aanu helno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Shirkadda Somtel waxaan leeyahay aad iyo aad waxaanu idinku hambalyaynaynaa sida fiican ee aad u habayseen inaad dadkii macaamiishiinna ahaa aad wax ku soo celisaan.
Abaalmarinta maanta waxaan u rajaynayaa dhammaan dadweynaha halkan taagan inay ka mid noqdaan, aanay de laba noqon Somtel abaalmarin dambe aana meel dambe ku qaban, 90 dambe aynaan sugin. Baan u rajaynayaa reer Ceelafweyn inay maanta ku guulaystaan.
Degmada Celaf weynahayna ilaa iyo kolley buuraladeeda taawaradiinu waa ka taagan yihin, waa laga shaqeeya internetyadii iyo hadalku hadalkiinaba. Kolley huluul baa xaggaa ugu xigo, waa ka dhisteen. Waxaanu leenahay meel kasta oo dadku joogona waxaanu jecelnahay inaad sidaa ka taagtaan.
Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, shirkadduna aad bay u shaqaysaa.
Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel, sababtoo ah waataan magaalada ku joogo dadka waaweyni sheekooyinka ayay jecel yihiin inay sheekeeyaan ama loo sheekeeyo. Anigu markaa internetka guriga ii yaalla ee Somtel ayaan kala sheekaystaa.
Cid kasta oo isticmaasho, maxay ahayto, shirkadda Somtel waa shirkadda keliya ee ku soo celisa abaalmarin wixii dadweynaha Galay ee shirkadda ay geliyeen dib ugu soo celisa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aynu si dardargelina usii isticmaalno sidaynu ugu guulaysano abaalmarinaha qaaliga ah ee la sheegay.
Dee yaan lama abaal marinuun customerkee, cidda customerka abuuraysa ee soo xaraysana waxaan odhan lahaa abaalmariyana hala siiyo si ay customer fiican u soo xareeyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmadaasi, kuwaas oo shirkadda Somtel ku hambaliyeeyey sida ay macmiisheeda ugu celinayso faydadii ay gaadhay.
Waxaan oran doonaa kolley qofka guulaystaha ah ee u horreeyana waanu u hambalyeynaynaa. Sidaa uu jiifku sheegay, waxaanu jeclayn hadalku inuu noo dambeeyo oo cidda qaadata iyo sida loo kala baxay ay noo muuqataa. Iyo kadeeda dibba waa ka odhan doonaa haddii la yidhaahdo kii guulaysta iyo kaan guulaysanba. Waxaanu leenahay mar hadda isku dayda, kaan guulaysanna waad guulaysatay, ka guulaystayna waabuu hantiyey.
Waxaan u malaynaya waa markii u horreysay ee shirkadda Somtel ay barnaamijkan abaalmarinta macaamiisheeda ay halkan ku qabato. Waa uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel maadaama ay u garatay in degmada Ceel Afweyn ay barnaamijkan ku qabato, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaanu noqonno 39-ka maanta halkan ku guulaysanaya, inaanu noqonno inta ugu badan ayaanu rajaynaynaa. Runtii shirkadda Somtel waa ognahay sida ay ugu xagar baxdo macaamiisheeda, waana uga mahad celinaynaa. Degma Celaf Weynna runtii dadka jooga aad bay u isticmaalaan, waana rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu guulaystayaasha noqonno. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin.